Alxamdu lilaahi wakafa, wصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن خير الخلق عبد الله ورسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الأولين والآخرين وخير العرب والعجم، ثم الصلاة والسلام على سائر الأنبياء والمرسلين وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa had iyo goor ku mahadinaynaa, asagaan ku shukrinaynaa, asagaan u noqonaynaa, asagaan isku dhiibaynaa, asagaan 24-ka saac u tadarucaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada islaamka uuna siiyey inuu noo barakeeyo, inuu nagu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna fahamsiiyo nicmaha qiimada islaamku ay leedahay. Nicmaha qiimada islaamku leeyahay uu leeyahay ma garan karno, walaalayaal, ilaa gaalnimada nolosheeda qofka arkay, qofka arkay dhaqanka gaalada oo sida xoolaha u nool, qofka arkay dadka geedaha caabudaya, dadka lo'da caabudaya, dadka dhagaxda caabudaya, dadka timahooda caabudaya, dadka cawrada dumarka xataa qaar baa caabuda. Laakiin adiga hadduu Ilaahay ku fahamsiiyey inaad addoon tahay, inaad makhluuq tahay, in aabbaha ciid laga abuuray, adigana biyo yaroo layska maydho markay jir ay dharka taabtaan lagaa abuuray, deedna hadafka adduunka lagu keenay aad fahamsan tahay, maqsadka lagu abuuray aad fahamsan tahay, meeshaad u noqonaysa aad fahamsan tahay, waxa kaa dambeeya aad fahamsan tahay, aad sidaas u nooshahay, wallaahi uma tallaahi, adduunkoo dhan inta Ilaahay abuuray ilaa ay qiyaamadu ka dhacdo haddii laisku kaasiiyo, inaynan intaas ay miisaanka aynan agtooda waxba aynan qiimo ka lahayn. Ilaahay baa mahadda iskale. Busaarad kasta dareen, wax kasta dareen, dhibaato kasta dareen, nicmada islaamka mar haddaad haysato, haddaad diintaada aad haysato, haddaad diinta islaamka aad ku nooshaho, ku dhaqantid, ku dhimatid, adduun iyo aakhiraba waa liibaantay. Taana waxaa fahmay saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Gaalnimay ka soo baxeen, deedna islaamkay soo galeen. Qofka muslimkaa kelimada tawxiidka markuu ku dhawaaqo, markaas ayuu isbedelayaa, noloshiisa dhan baa isbedelaysa, fikirkiisaa isbedelaya, wuxuu raadinayay buu helayaa. Dad badanoo Yurubiyaana ama Afrikaana ama cad ama madow markay soo islaamaan, kelimadda tawxiidka markuu ku dhawaaqo, markaasaa qalbigiisi, waad aragteen, qaar baa oohin intaasoo saacadood iska oynaya. Dee wixii jirkiisa u baahnaa buu helay, nabarkii ku dheganaabaa laga fujiyey, meeshii xanuunaysay bay daawadii heshay. Maalinta dhaweed jumcadii halkaan ku tukannay, gabar baa halkaa ku islaantay. Ha, gabar baa halkaa kelimadda tawxiidka loogu qabtay. Ha, adinku kelimadda tawxiidka qiimaheeda garan maysaan. Ha, awowayaashiin iyo aabbayaashiin iyo gurigiina iyo ayaad islaamka ka hesheen, laakiin garan maysaan islaamka. Waxaa garanaya qiimihiisa Sayidina Cumar radia Allahu tacala canhu. Cumar ibn Alkhadaab, thaalithu shaksin fii ummati Muxamadin sala Allahu alayh wasalam, ninka nambarka saddexaad ummadda Nebi Maxamed sita. Nebi Moxamed khayru lkhalq, yaa ku xiga? Sayidina Abubakrin Asidiiq. Ninka saddexaad waa kee? Nambarka saddexaad ummadda Nebi Maxamed darajada waa kee? Sayidina Cumar bn Alkhadaab alfaaruuq aladi faraqa bayna alxaqi walbatil. Waa ninkaas. Ninkaas nin jaahiliye ku nool buu ahaa. Wax kastoo jaahiliyadu ay samayn jireen wuu sameeyey. Nin wuxuu ahaa xoog iyo muruq iyo indha adayg iyo macangegnimo keliya ku noolo wax ku maquuniya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu iimaanka qalbigiisa geliyey, heer wuxuu gaaray gaalnimo ka gaaray, bal ka war, iyo baadinimo, timirta uu cunayo uu gacanta ku wato inuu Ilaah ka dhigto caabudo. Deedna timirtiibuu iska cunaa, marba in buu cunaa, safar buu ahay, waa dhammaatay timirtii, Ilaahay waa dhammaaday. De marka Ilaahay uu caabudayo male. Ninkii sidaa ahaa wuxuu noqday ninkii markii kelimadda islaamka qalbiga gashay, Ilaahay uu rasuulku yidhi: "Allaahuma hdi lislaama, ihdi ila alislaam biaxabi alcumarayni ilayk." Laba Cumar kaad jeceshahay Ilahu islaamka soo geli. Waa kee? Cumar ibn Alkhadaab wa Abu Jahl. Ya iyo Abu Jahl. Ilaahay baa doortay, Cumar buu soo doortay. Cumar ninkii sidaa macangaga u ahaa, ninkii sidaa bilaa macnaha u ahaa, ninkii sidaa jabbaarka u ahaa, muxuu noqday? Nin iimaanku qalbigiisa ka nuurayo. Ninka nambarka saddexaad ummadda Nebi Maxamed ku jira wuxuu noqday nin aayad Ilaahay hadduu maqlo ilintu ka socoto.
Labadaa indhood hoostooda madow buu ku lahaa baa la yidhi oohin daraaddeed. Wuxuu noqday cadaaladda iyo diinta Islaamka shareecadeeda ninka saa u dabaqa oon dhinac iyo midig midna kaga dhexanayn, xaqa Ilaahay ninka u gargaara, nin aan naftiisa iyo hawadiisa iyo shaytaan iyo qabiil iyo reer iyo tol iyo qoomiyad midna aan u dagaalamin, Ilahay iyo rasuulkiisa hortaagan. Ninkii rasuulka hadal yar u dhibsado ku yidhahda seeftu galka kala baxa. Ninkaasi Islaamka khaliifadiisii buu qabtay. Wuxuu heer ka gaaray inuu bur iyo kiishash raashina inuu dhawrka inta ku qaado, asagoo amiirulmu'miniin ah, inuu magaalada Madiina waddooyinkeeda ku wareego, bal cid baahan inuu arko habeenkii uu asagu muufo gacantiisa intuu ku sameeyo uu siiyo. Heerkaasuu ka gaaray ninkii sidaas ahaa. Adduunka dhan inuu mulkiyo, adduunka dhan inuu mulkiyo, asaga mulkigiisa ay hoos yimaadaan, Ilaahay mulkiisa ka sokow buu gaaray. Walaalayaal, sharafta Islaamka iska leh. Ilaahay dadkii noocaas ahaa oo sidaa bilaa macnaa ahaa, xayawaanaadka la eka, xasharaadka cuni jiray, waxay noqdeen saadatu dunyaa, adduunka inay madax ka noqdaan, inay ayaga laga dambeeyo. Cumarka saa looga argagaxayo oo gaalka saa hadduu maqlo uu kaadida isku sii daynayo, nin baa yidhi halay tuso. Deedna waa la soo kaxiyey. Waxaa loo keenay nin qamiis yaroo jeexjeexan oo shan meelood lix meelood ka tolan, oo geed hoostiisa intuu kabihiisii la baxay barkinsaday, oo halkaa quuradu ka dhacaysa quruucda ku haya keligii, bodyguard ma leh, ciidan la jooga ma leh, laakiin waa amiiru dunya. Markaasuu yidhi ninka waa kana Cumar, waar ha igu ciyaarinina buu yidhi, kani ninka Cumar oo adduunka dhani xukuma ee ka cabsadaa maahane, nin kale waa ninkan baa la yidhi. Markaasuu yidhi aminta facadalt, cadalta faamint, cadaalad baa samaysay, deedna ammaan baad heshay. Madaxweyne aan la ilaalinayn, nin adduunka dhan hayso cidina la soconin, nin luuqu raba habeenka mugdiga iska mara oon SS ka hormarin, baalkii oto oto ayna ka hormarin, gawaaridii dhawaaqaleed ayna ka hormarin, ciidan una la soconin. Sharafta Islaamka iskale. Walaalayaal, diinta Islaamkaan haysanaa, nuurka adduunka dhan lagu badbaadiyaan haysanaa, kii naarta dadka badbaadiyana haysanaa. Deedna xaggeen sharaf kale ka doonaan asaga ahayn? Sayidina Cumar asaga laftirkiisaa yidhi adduunka dadka ugu dulaysan baa Carabtu, waxay dadka ugu qiimaha yar adduunka wakhtigii Islaamka Ilaahay uu soo saarayey. Waxay ahaayeen dad laba awoodooda adduunka xukumi jira u dhexeeyey oo ah Furus iyo Ruum. Labadaas qabiil ayay kala raacsanaayeenoo iska addoonsan jiroo ayagana kala qaybiyo, magaalada Madiinana hub iskugu dhiwo isku leynaya, Makana sidoo kale iyo meel walba. Laakiin dadkii noocaas aha Islaamku markuu bedelay waxay noqdeen inay labadii awoodeeda adduunka ka jiray, Romanian Empire iyo Persian Empire, mamlakat lfurs wa mamlakat Ruum, labadiiba inay dhowr 30 sano wax ka yar inay labadiiba gacanta ku dhigeen, adduunka dhan oo ayaga gacanta u galay. Deedna nin yar oo maro yaroo macwis yaroo oon jilbaha gaarin ay u xidhan tahay, waran yaroo gaabanna wata, ayaa boqorkii Rustum ee Furus oo dhan haystay ayaa loo geeyey. Bal ii nin iisoo dira buu yidhaha, idinka maqlo waxaad doonaysaan. Deedna ninkii baa loo geeyey. Wuxuu yidhi annagu dad noocaasaan ahayn, dad xasharaadka cunaan ahayn, dad islaayaan ahayn, dadaan qiimo lahayn baan ahayn. Deedna maxaa idin keenay? Wuxuu yidhi waxaan inaan naar idinka badbaadina ayaan idinkugu nimid. Annagu Ilaahay baana karaameeyey, Ilaahay baa diinta Islaamkana siiyey, meel kalena sharaf ka dooni mayno, wax mulkina dooni mayno, wax kalena dooni mayno, inaan caalamka naarta ka badbaadinaan doonayna. Deedna ninka wuu arkay raggani meel laga laabta ma leh. Boqorkii baa lasoo qabtay, hablihiisii iyo uu asagu uu qabay iyo kuwuu dhalay intaba haniimaa laga dhigtay. Marka Islaamku, walaalayaal, waa diinta sharaftaas leh. Laakiin maanta muslimiintu waxay gaadheen in diintii Ilaahay markay gacanta bidix ku qabteen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dulli saaro, inuu heeliyo ceebeed iyo mid gumeed in Ilaahay subxaanahu wa tacala muslimiinta saaro. Adduunka maantay kelimadda gaaladaa sarraysa marka dhan la eego, dhaqaalihii muslimiinta haysta cadadkii kama yara, wax walba 75% dhaqaalaha adduunka oo dhan iyo resourceka dhaqaaloo dhan adduunka waddamada Islaamka laga helaa. Shidaalka adduunka yaa iska leh? Dhaqaalaha adduunka yaa iska leh? Yaa wax walba macaadinta adduunka xaggee ku jirtaa? Beeraha adduunku ma Yurub iyo Maraykankay ku yaalin? Yurub ma waxbaa laga beeraa? Bal raggii ka yimaado way arkeen, waa meel wada barafoo waxba ka soo baxaynin. Laakiin shidaalka batroolka yaa iskale adduunka? Africa iyo Asia intaba waddamada muslimiinta iskale. Macaadinta dahabka meesha laga qodaa waa xaggee? Waa waddamada muslimiinta. Beeraha meesha wax ka soo badan waa xagge? Waa waddamada muslimiinta. Laakiin annagaa adduunka ugu fakrisan, annagaa ugu saboolsan, annagaa ugu jaahilsan. Heer waxaan gaarnay annagu diinteenni Islaamka, waddankaa Soomaaliya maanta aan joogno, annagoon gaalan haysanin, Annagoo gaala nagu dhex noolayn, annagoo lalahayn 5%, 10%, 20%, 30% waa kiristaan. Alxamdu lilahi, ma jirto. Laakiin labiskeena eega, timuhu siday inagu xiran yihiin eega, surweelada siday habluhu ay inamadu u wataan, sida daanyeerkii dabadaa ka xidhan, dabadu bannaan tahay, quracana madaxa ku sirta, iyo hablo sanka ka daloola sida addoommadii, ya calalo xunna wata. Dhaqankeennu maanta waa kaas. Nin walbo inan gurigaaga ilaa maad shiiq ahaatid, ha gurigaaga waxaasoo kaleetaa laga helaya. Ha jaamacadaheenna arag waxa lagu dhigayo, ardadeennu siday u labisan tahay arag, dumarkeennu siday u labisan yihiin arag. Xilligaanoo kale marka la gaaro, ya sida loo tafaqaato oo xafladaha loo dhigo, xafladihii gaalada loo dhigo oo ayaga la garab istaago oo lagu farxo. Ya bal eeg, ma gaalaa nala degan? Ma dhaqan gaaleed baa nagu dhex jira? Ma ummad kaloo gaalaha nala loon? Ya bal waddamada muslimiintu ay ku nool yihiin iyo gaaladu ay isla nool yihiin tag, muslimiintu diintooda ay haystaan. Nigerian ka imid anugu, 25% ilaa 27% waa kiristaan. Laakiin dadka muslimiinta marka Christmas la gaaro wakhtigaan oo kaleeto, qof gaalo shaqo kule ma leh, qof u dabaaldegaya waxay u dabaaldegayaan ma leh, qof timaha sida gaalada u xirta ma leh. Hadday nimanka Nigerida muslimkaa waxay ka xishoodaan shaar iyo surweel xataa inuu qaato. Wallahi inaana been idiin sheegin, shaar iyo surweel inuu qaato, ha koofi taasoo kaleeta iyo qamiis iyo surweel isku eg bay leeyihin dhaqankooda ah, kaasay ku faanayaan. Professor kasta ha aado, nin suud isku soo taago oo halkaa karafaata uga xiran yahay oo shaar iyo surweel wata waa ka faanaan baanku ayaa idiin sheegaya. Dadka islaamka dhaqanka yahe fahmay waa kuwa. Laakiin annagu haddaan Soomaali nahay, dhaqan ma lihin, hawiyad ma lihin, yacni culture ma lihin. Ha dhaqankeenni, labiskeenii mee? Timaha sidaan u xidhan jirnay islaamkuna amray mee? Dhaqankeennii wanaagsanaa mee? Maan ku faanno? Maxaa inoo geeyey ciid gaala inaan ku faanno? Walaalayaal, ha u malaynina in gaalka la isku ekeeyahay faqad inay macno ayna macno lahayn. Waa arrin caqiide ku salaysan, waa arrin caqiidada iyo dhaqanka iyo hawiyadda ummadda taabanaysa weeyaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay naga nahiyey inaan gaalada waddadooda qano. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i sabiil. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Diinteena waxay ku dhisan tahay yuhuudda iyo nasaarada diintoodaba iyo dhaqankoodaba in la khilaafo. Qibladii rasuulku u tukan jiray waa laga soo leexiyey, iyadoo la tusinayo inaanan shaqo isku lahayn yahuud. Fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam baa la yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi intaasoo waxyaalood, axaadiista boqolaal bay gaarayaan leh, khaalifu alyahuuda waannasaara. Yahuudda iyo nasaaradu ma suxuurtaane, rasuulku wuxuu yidhi suxuurta. Yuhuudda iyo nasaaradu afarkay dib u dhigaane, adinku dedejiya. Sidaasay yeelaane khilaafa. Garkay iska xiraan, shaaribada waa daysaan, adinku khilaafa. Kabaha kuma tukadaane, kabaha ku tukada. Waxyaalahaasoo dhan maxaa loola jeedaa? Dhaqanku inuu ka mid yahay diinta iyo caqiidada. Ha u malaynin labisku shaqo kuma le iimaanka. Iimaanku qalbigu ku jira. Waxa sax maan adeer. Ha aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaad. Waxa qofka qalbigiisa ku jira ayaa labiskiisa ka muuqda. Markaad sida gaalka u xidhato, sida gaalka aad dharka u xidhato, sida gaalka aad u dhaqanto, hadalkooda aad ku hadasho, acmaashooda aad samayso, dhaqankii gaaladaa kugu jira. Sidaa daraaddeed Sayidina Cumar wuxuu xataa saxaabada ku amray luqada gaalada xataa ku hadlina buu yidhi. Meelaha ay kaniisadaha ay ku tukanayaan ciiddooda xaadirina, nacaalad baa kusoo degaysa Ilahay xaggiisa. Dee qoom Ilahay nacaaladiisa kusoo degayso sideed wax la wadaagi? Macnaheedu maaha sidaa gaal oo dhan ha taabanin iyo ku taabanin ma aha. Gaalada ixtiraam baa nala yidhi, ixtiraam. Laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum. Xataa diinta islaamku ay banaysay yahuudiga iyo kirishtaanku inaad la xidhiidho, inay sodo kuu noqdaan, ilmahaaga inay abti u noqdaan, inay eeddo u noqdaan, inay qaraabo la noqdaan diinta islaamku. Bal fiiri, taasna maxaa la tusina? Tasaamux dadka kale diinta loogu yaray, weliba ahlulkitaabka in lala mucaamalado, ganacsi lala galo, in heshiis lala galo, waxa maslaxaddu ku jirta inaan ka wada shaqaysanno. Diinta islaamku diidi mayso, laakiin diinta islaamku maxay diidi? Dhaqanka gaalada soo qaado, ayagu inay kaa fiican yihiin u arag, isku ekaysii, taada ka tagee teeda qaado ayaa diinta islaamku ogolayn. Anniddu binid, sidaas inaad adiga gaalku inaad isku tihiin, bal asaga kaa hooseeya. Laakiin marka sidaa daraaddeed dowladihii adduunka lala mucaamalayaa, heshiis baa lala gelayaa, safiiradoodii baa nala jooga, ambaashadooroodii baa nala jooga.
Dadkoodii baa waddankeena dalxiis u imaanaya. Waxa weeyaan waan ixtiraamaynaa dhaqankooda, waan u daynaynaa, diinta islaamkaan ugu yeeraynaa, kuma xadgudbayno, dhiiggiisa ma taabanayno, maalkiisa ma taabanayno. Qofkii dowladdu ay ammaan siisay, fiisa siisay, waddanka sharciga ku jooga, xaq buu ku leeyahay dadka muslimiinta inay ixtiraamaan, inay soo dhoweeyaan, laakiin waa inuuna diinta islaamka faragashan. Waa intaasoo waxyaalood oo xogyaalo fara badan oo la hayo oo dad noocaasahoo waddanka intay iska soo galaan diinta kiristaanka faafiya, dadka diinta islaamka ka saara, dadka lacag siiya oo gaalaysiiya ayaa jira. Marka waxaa waajib ku ah ummadda muslimku inay dadka noocaasa ku baraarugsanaato. Dowladda gaar ahaan waxaa waajib ku ah dadka diintooda inay ilaaliso, dhaqankooda inay ilaaliso, hawiyadooda inay ilaaliso. Taasi maxay maslaxad ku tahay? Waddankay maslaxad u tahay, dowladday maslaxad u tahay, ammaankay maslaxad u tahay. Ummad diinkoodii laga fasaadinayo, hadhow marka la ogaado, dadku ogaadaan gaaladaa qof baa ku xadgudbaya oo laynaya, mid kaloon shaqo kulahayna waa la laynaya, hadhow ammaankii bay dhibaysaa, dowladii kale xiriirkaan lalahayn bay dhibaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dowladdu in ay dadka diintooda u ilaaliso, dhaqankooda u ilaaliso. Annagu muslimiin haddaan nahay, dhaqankeenna inaan ilaalino, diinteenna aan ku dheganaano. Sidaa daraaddeed walaalayaal, sanad la yidhaahdo sanad guuradii baa dhammaatay, sanad kalea la gelayaa, wax loo dabaaldego sharcigeenna ma ahan, dhaqankeennana ma ahan. Taariikha islaamka oo diinta islaamka saxaabadu ay noo jideeyaan baa yaalla, asagana looma dabaaldego, saxaabaduna uma dabaaldegi jirin, walaa Nebi Moxamed khayru lkhalqi ajmaciin ayay dhalashadiisa u dabaaldegi jirin. Sidaa daraaddeed wax kasta sharcigaan ka ambaqaadaynaa, tilaabo kastoon qaadayno diinteennu maxay ka qabtaa baan leenahay. Alaa wasaluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin, xaythu amarakum allahu biالsalaati wasalaami calayh, faqaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في أرض فلسطين. اللهم زدهم قوة فوق قوتهم وإيمانا فوق إيمانهم. اللهم زدهم إيمانا وتسليما وعفوا وعافية ورزقا حسنا في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح رعيتنا وشعوبنا في كل مكان. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأغثنا يا رب العالمين. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا مجللا يا رب العالمين. اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح الصومال كلها، اللهم أصلح كل المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح بلاد اليمن وأصلح ذات بينهم وأهل السودان وليبيا والشام وكل مكان يا رب العالمين. وقوموا إلى الصلاة أثابكم الله.